Yahay waan garanaya cidduu yahay, magacaan ka gartaa anugu, magaca laftiisaan ka gartaaba. Soo Abu Sufyaan lama bixin. Magacyadii hore asxaabtu way wanaagsanaayeen, laakiin dad baa kharibay. Uma jeedo yacni Abu Sufyaan bin Xarbi wuu jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka magacyadan kusoo dhuumanaya, iyagu si kale u adeegsadaan. Oo magacyada asxaabtii dee magacyo wanaagsan bay ahaayeen, Muscab oo kale, Abu Mansuur oo kale. Laakiin markaad maqasho Abu Mansuur hebel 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 rebow ayay dadku yaabayaan, moogti. Markaas waxa weeye magacyadeenii islaamku way fiicnaayeen, kuwaas waxba kuwaa laguma dhigi karo, laguma dhigi karo. Laakiin waxaan ku dheganahay ninkan horta wadaad miyuu yahay? Dadka horta mashkiladda jirta waxa weeye, Soomaali waxa waalay qof walba wadaad bay u haystaan, ama dadka loo yaqaano caamada een diinta aqoon u lahayni. Ninkaasoo kale waxay iska leeyihiin wadaad weeyaan, afar xaas qaba. Dadku ma kala garanayaan wadaad yaa la dhahdaa. Marka waxa weeye sheekadu waxay ku socotaa, waxay nahay duul culuma qastabaynay bay la odhan karaa. Oo dee dadkii wadaadadii horta wadaadada culamada la yaqaano ee tifiyada soo fadhiista, diinta ka hadasha, kuwaasaa culamaa. Laakiin ninkan oo kale wadaad maaha. Laakiin dadka caamada maaragtay in diinta aqoon ayaa wadaad, hadduu qofkii hal xadiis sheegaba wadaad bay moodayaan. Waa kitaab gaab baa la dadkaasoo kale. Barnaamijkaas caawa ka hadli doona, waan falanqayn doonaa ninkaas, si weyn baynu falanqayn doonaa. Barnaamijkan fadlan sii wada gudbiya oo share gareeya, gaar ahaan dumarku share gareeya, waayo dumarkana caawa hadlaynaa. Dumarku ma ogola afartan xaas iyo arrimahan, waa runtooda in la muujiyo magaalada lala yimaado maha. Haddaad macaa afar xaas guursanayso, dadka ha usoo bandhigin, fadlan ha usoo bandhigin. Haddaad afar xaas ay kaa damacday oo ay kaa hayso, daadeer guurso oo qarso. Laakiin waa qalad dee inaad magaranaysaa meel walba la marto afar xaas baan qabaa, weliba afar xaasoon weliba hablaha waxba ka sheegi maaye. Habla lama ammaanayn, hablahaas hablaha lama ammaanayn. Waa hablo magaranaysaa dadkao dhan isku raaceen, waa hablo, subxaan Allah, hablahaas waa hablaan magaranaysaa aadna, subxaan Allah, ciyaadan billah, waxba ka sheegi mayne. Ninka afartiisa xaas horta waynu dhaafaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu ka hadalno afartiisa xaas. Dadku waxay leeyihiin dumar qurux badan maaha, waa dumar magaranaysaa baahi ka muuqato, dadkao dhan baa isku raacay. Xerada qaxoontiga ee Kakaab, maxay ahayd, Dhadhaab, ma wuxuu ka keenay meeshii Nagafaali, ma meeshaasuu ka keenay? Kenyana waxaa ku badan dadka magaranaysaa ee news ka duruufaysan, dhibaatadu haysato. Reer Kenya raallahaada. De waxa weeye dowladdii Siyaad Barraa idin sheegayo, wuxuu yihi Kenya dadkaama joogaan buuri. Intaa waan runtaan idiin sheegaya. Dadka Kenya jooga waxaad soconaysaa horta iga xanaaqina, runtaan kaftanku waa runtii oo la qaboojiyey baa la dhaha moogta. Horta iga xanaaqina, waxaa la yidhi dadka Kenya jooga bool waxbaa ka yar maqan. Dadka Kenya jooga si un bay wax uga maqan yihin, rag iyo dumarba. Bal Ilaahay baan ku dhashay, afar dumar ninkaas nooca u eege, noociisa ina rifrifane baaba, ninkaa baaba'san ee rifrifan ee cirada leh ee noocaasa ayaabay afar dumari magaranaysaayay halkan la soo taagan yihin. Uuna qabaayo, waa nin wanaagsan, waa sidan. Adiga goormuku gursay? 2005. Xataa dumarku way kala hadlayaan. Markaad dhegaysato, mid waxay leedahay 2015-kii wii qabay, mid waxay leedahay wuxuu qabay 2019-kii. Taariikhaha ay ku hadlayaan oo dhan horta waxbaa ka qaldan. Fadlan barnaamijka sii wada share gareeya. Dumarka qaar ha share gareeyaan, raggu caawiyaan waxba share garayn. Dumarkaa barnaamijkan uu ka socdaa, aan ugu hiilinaa dumarka Soomaaliyeed. Waa bahdil bay noqon kartaa. Horta Ilaahay subxana watacaala diintu maxay ka qabtaa? Xagga diinta horta aan ka eegno, min naaxiyati min jambi diin bay ka eegaynaa. Ninku afar ma guursan karaa mise waa qalad diiniyan? Aayad Qur'aan aan idiin sheegay. Anuu af Soomaali meesha lama soo fadhiisan, laakiin waxaan jecelahay wixii diin ku saabsan inaan magaranaysaay si wanaagsan idinku sharaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca." Maxaa kusii xiga? "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun" ayaa la sheegay. Aayadda Qur-aanka ah micnaheeda in badan baa maqasheen. Waa waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi mid guursada, mid guursada waa kow. Dee dumarkuna niyo ma jecla, ma garanaysaa, in afar iyo anugu barnaamijyada noocaasa kama hadlo, waayo dumarka laftoodu way kaa xanaaqayaan oo dad badan waxay ku odhanayaan maxaad u dhiirigelinaysaa ninka sawiradan xataa soo dhigay waxa la lahaa, maxaad ninkan afarta xaas guursaday aad noogu soo dhigaysaa bay lahayn. Waa run, waan dareensannahay, waayo gabadhu waxay jeceshahay inay ninkeeda keligeed, ma garanaysaa, ay qofna ma jecla qof in lala wadaago, laakiin waa waxay diintu ay qabto weyn, diintaasaa qabtaa. Marka wuxuu ma garanaysaa Ilaahay yidhi guursada, mid guursada, laba guursada, saddex guursada. Maxaa kusii xiga? Afar guursada, afar, afar guursada baa layidhi, mid iyo laba iyo saddex iyo afar. Laakiin ninka laandheeraha loo baneeyey waa kuma? Nin walba wuxuu iska odhanaya waan guursanaya afar baa layidhi. Diintu afar bay kuu sheegtay, laakiin adigu ma tahay ninkii Shuruud baa ku xidhan. There is a condition, shuruud baa ku xidhan. Warya, ha iska odhanin afar baan guursanaya. Diintu shardi bay ku xidhay. Shardiga ma ka soo bixi kartaa? Ma tahay nin magaranaysaayey ballaaran oo shardiga diintu ku xidhay? Barnaamijkana si wada gudbiya. Ma tahay nin shardiga diintu ku xidhay ka soo bixi karaa? Waxay diintu tiri waa inaad cadaalad ma samayn kartaa? Afarta dumara eed guursanayso cadaalad ma u samayn kartaa? Oo yacni haddaad tan midh xanjaa siiso, tanna waa inaad siin kartaa. Haddaad tan siiso, ma garanaysaa, $100 oo dhar ugu soo iibiso, tanna waa inaad siin kartaa. Diintu saasay leedahay. Laakiin mid baan iska jeclaanayaa oo lacagtoo dhan ba biilkoo dhan aan siinayaa, oo hadday igu tiraa waxay soo diraan u dirayaa, ta kalena waan ku adkaynaya, waxaan odhanayaa bishan waxba ma hayo ee xabiib iga raallilaho. Waxaas ma soconaya. Diin waxaas maha. $100 baad u dirtay, soo maa taas? Ha, way aragtay, soo maa gabadhaas inaad gabadhaa kale 100 soo dirtay, iyadana waanaad u dirtaa. Laakiin niyow way gabadhu haddaad macaa tiraahdo gabadhan way ka yar tahay oo tan baa magaranaysaayey ah, magaranaysaayey gabadhii ugu dambeysay aan guursaday weeyaan, way ka yar tahay oo waan ka jecelahayo. Yacni caashuu nebigu jeclaayo saas. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebiga horta ha ku soo halqabsanin, nebiga ma gaadhaysid. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ma gaadhaysid. Ha odhan Nebi Maxamed da caashuu jeclaa, sheekadaa jooji. Nebigu waxa weeye wuxuu ahaa, magaranaysaayey, qof dee magaranaysaay runtii diintiisa iyo wixiisoo dhan iyo cadaaladiisaba la arkay buu ahaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin adigu ha kusoo dhuumanin. Mid way jirtaa oo jacayl uu yaro jiri karaa marka qaar. Oo culammadu waxay idhahdaan qofku hadduu dee xoogay iyo mid yaro jeclaado dhib ma laha, laakiin xagga cadaaladda wax bixinta iyo qaybinta halkaasaa la isku haystaa. Meesha la isku haystaa waxa weeye waa inaad magaranaysaa equal opportunities. Gabadhan waxaad siisay, tan kalena waa inaad siisaa. Haddaad tan dirac u iibisay, haddaad magaranaysaa $500 siisay, tan kalena waa inaad siisaa. Laakiin magaranaysa haddaad tiraahdo mid baan wax iska siinaya, mid baan magaranaysa anugu wadanaya, mid baa qurux badan, qurux iyo waxaa diintu kamay hadal. Ta quruxda badan le wax sii laguma odhan, tan kalena qadi laguma odhan, ta da'da weyn le laguma odhan, magaranaysaa bahdil laguma odhan. Diintu waxa weeye almusaawa, waxay ka hadlaysaa magaranaysaa equal opportunities. Waa inay dumarka o dhan lahaadaan fursad isku mida, waa inay lahaadaan xagga magaranaysaa infaaqa bixinta. Diintu waa saas. Horta waxaan idiin sheegay ninkan idiin gelaya, ninkan wadaad ma yahay? Ninkan wadaad yaa u yaqaana? Horta ninka Abu Sufyaan baan ka hadlayaa, afarta xaas leh. Wuxuu joogaa baa laigu yidhi Nairobi buu joogaa oo magaranaysaa halkaasuu joogaa. Afartan dumari maxay yihiin? Afar dumar oo saxa ma yihiin mise waa afar dumar oo feega oon waxba ka jirin? Arrintaasaan rabaa horta inaan falanqeeyo, barnaamijkana sii wada gudbiya dumarow. Waxa weeye ninkani magaalada waxaa laigu yiri markii hore asalkiisii waxaa la dhahaa magaciisa Taco Hebel Taco baa la dhahdaa magaciisa saxda ah uu Soomaaliya ku joogay. Taco baa la dhahdaa. Waxa uu ka shaqayn jiray baa la idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Ninkani Raadiyo Muqdisho ayuu ka shaqayn jiray. Dadkii la shaqayn jiray way wada garanayaan. Waxaa la yidhi markaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho waxa uu ku dilay baa la yidhi afar qof. Afartii qof waxaa rabaa inaan bal caddaynta wariyaasha ay soo dhigeen idiin sheego. Waaye bal afarta qof baan eegi doonaa ee uu ninkani soo dilay maxay kala ahaayeen. Ninku waa ninkan, ninku waa ninkaas, waa kaas weeyaan. Waxaa la yidhi afar nin intuu soo dilay ayuu afar xaasna aroosay baa la yidhi. Afar buu soo dilay baa la yidhi, afar nin buu soo dilay, afar xaasna wuu aroosay. Faallada ninka qoray waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Africa, waa ninkii barnaamijka Al-Shabaabta ka warrami jiray. Waxaa la yidhi markaa wuxuu qoray aroosay nin raga iga dhe garac garac dhalay. Waxaa soo qoray inkastoo wuxuu yihi Taakow oo hadda la baxay buu yihi Sufyaan waxa uu ka mid ahaa buu yihi wariyaashii bilowgii 90-aadkii la shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho markii ay jabhaduhu qabsadeen. Waxa uu markii dambe dilay baa la yidhi wariyaal kale ah Mahad Aadan Xasan Cadde. Ninkaasuu soo dilay baa la yidhi, waa kow. Wariyahaasuu markii hore dilay. Markuu ninkaa dilay haddana wuxuu dilay nin la dhahdo wariye kale oo magaciisa la dhahdo caan ahaa Xaangaladha buu dilay. Xaange markuu dilayna haddana wuxuu dilay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Afarta dumar ee ninkan dilaaga ah, dilaaga noocaasa hoos seexanaya ee wax ka raadinaya ayaan la yaabay. Dumarkan Soomaaliya horta caqli maanay lahayn. Ninkani wuxuu dilay baa markii hore Mahad Aadan Xasan buu dilay baa la Aadan oo loo yaqaanay Mahad Cadde loo yaqaanay buu dilay. Haddana wuxuu dilay baa la Xaange, weriye Xaange buu dilay. Haddana wuxuu dilay weriye kaloo magaciisa la dhahdo Cabdi Sheekh Cali ayuu dilay. Waa ninka magaranaysa saddexaad, saddex baa haysan soo ma. Haddana wuxuu dilay baa la Abubakar Maxamed Nuur nin la dhaha buu dilay. Ninkan waa dilaa caadiya, waa dambiilo weyn weeyaan. Inuu naaga guursado lanoo soo bandhigo may ahaynba in magaranaysa meeshuu Kenya ka joogo lagu qabtay. Laakiin Soomaali baa dee jilacsano.
Nin walba wax dilaba intuu Kenya iska imaado ama South Africa iska tago ayaan saa loo eegin. Ayuu hadduu doono intuu media soo fadhiisto ayuu Soomaaliya o dhan gaalaysiinaya, u leeyahay calanka Soomaaliya waa calanka shaydaanka. Ninka yidhi weyn wuxuu hore u yidhi calanka Soomaaliya waa calanka shaydaanka, Soomaali waa gaalo caabudo calan buu yidhi. Ninkan wadaad maaha, diin ma yaqaano, laakiin dadka caqliga aan lahayn ee diinta waxba ka aqoon ayaa ninkan wadaad u yahay. Waa duul culuma qastay un baan maqli jiray. Waxa weye culamada kale ee waaweyni iyagu dee diin bay leeyihiin. Culamada waaweyn horta inaynu gafna maaha. Culamada waaweyn oo kuwa diinta innaga ina soo gaarsiiyey, laakiin ninkani adigu haddaad u haysato inuu diin leeyo, wax yaqaano, maadi ma yaqaano, diinna ma laha, oo waxa ku tusaysa dee magaranaysa sida qaldana uu wuxu fahmay waaye. Waxaa la yidhi markaa 8-dii Abriil, barnaamijkana wada sheergaraya, 8-dii Abriil 1991-kii ayuu dilay afartan weriye. Waa 91-kii buu dilay. Xilligaas Soomaaliya waa xilliga la yidhahdo 1991 baa loo noqonayaa, waa xilligii magaranaysa ay waddanku qasnaa. Ilaahay inaguma soo celiyo horta, aamiin dhaha. 1991 ka la leeyahay waa loo noqonaya. Waa meesha magaranaysaa Taakeeye ninka la dhahdo Taakeeye oo la baxay imika Abu Sufyaan, magaciisa caadigaana u ahaa Taakeeye la odhan jiray, magaciina bedeshay Abu Sufyaan. Magac wanaagsan buu inoola soo baxay, inkastoo Abu Sufyaan ay la baxaan nimankan xag jirka ah oo dee Al-Shabaab baa inuu yahay aad garanayso ninku. Abu Sufyaan iyo Abu Mansuur iyo Abu Muscab iyo waxaa haddaad aragto, waxa weeye magacyadaas waxay noqdeen magacyo imika ragga wax dila ee dhiigga dadka Soomaalida magaranaysa ay xalaalaystay ay isticmaalaan bay noqdeen. Waay 1991-kii ayuu afartan weriye dilay. Maxaa dhacay baa yidhi markaa? Wuxuu hadda dilay baa yidhi Cabdiqaadir Cali Ciidle. Waxa uu dilay weriye kale. Afartan markuu dilay ayuu haddana wuxuu dilay baa layidhi weriye kaloo magaciisa la dhahdo Cabdiqaadir Cali Ciidle. Waa la garanaya, dadkan la garanaya waa dad magaranaysa la wada garanaya weyn, waana run weyn, qof ka shaki karaana ma jiro. Waayo nimanka waxaa soo qoraya waa nimankii saxaafadda, waa nimankii yaqaanay. Ilan qof walba qof baa yaqaana. Iminka adigu meeshaad ka timid dee qofka qofku yaqaanaa jira oo miidiyahan ku jira. Qof walba qof baa yaqaana taarikhdiisa haya. Marka ninkani waxaa kaloo haddana uu dilay baa layidhi nin la dhahdo Cabdiqaadir Cali Ciidle oo isna weriye kale ahaa. Imise nin buu dilay markaa? Waa Mahad Aadan Xasan, waa Xaange, waa Cabdi Sheekh. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raggaaso dhan horta waan tacsiyeynayna. Waxaan leenahay Ilaahay magarasa Jannatulfardowsa ha ka waraabiyo raggaa uu dilay ee uu gardarada ku dilay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Sheekh Cali. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadku dilay Abubakar Maxamed Nuur, waa ka afraad. Ka shanaadna waxa weeye Cabdiqaadir Cali Ciidle. Cabdiqaadir Cali Ciidle isagaa dilay. Waxaanu dilay 1991-kii bishii 8-dii bishii Abril ayuu dilay raggaas. Waay muxuu markaa sameeyey? Waxaa lagu sheegay isna weriye kale, isna wariyuhu ahaa baa taariikhda la dilay weriyahan ma helin. Wuxuu yihi taariikhda la dilay wariyahani ma helin Taakay. Wixii waktigaas ka dambeeyey yani waxba warkamaan helin buu yihi. Waktigaas wixii ka dambeeyey wuxuu usoo cararay Raadiyo Muqdisho, waxaanu aaday qurbaha. Haddaba ninkani wuxuu markii uu raggaa laayay afartaa nin iyo ninkaa dambe shantaa markuu dilay, waxa uu baxsaday qurbuhuu soo aaday. Wuxuu yimid markaa Nairobi oo uu xagga xuduudda kasoo galay. Waxaana la sheegaya, dadka qaar waxay sheegaya wuxuu soo dilay baa la leeyahay naag kaloo Faransiisa. Ma garanaysaa nin la odhan jiray beri gabadh Faransiisa ayaa la dilay oo lagu dilay Kenya. Dadka Kenya jooga si wanaagsan u garanaya taarikhdaana. Waxaan ka maqlay maraan ma garanaysaa Kenya xaggaa tegay ayaa ka maqlay. Waxaa la yidhi gabadh la odhan jiray gabadh Faransiis, waddanka Faransiiska u dhalatay oo ma garanaysaa caddaan ahayd oo haayad ma garanaysaa la socotay oo la dilay, ma garanaysaa, oo xuduudda lagu dilay Kenya. Waxaa la yidhi ninkaasi waa ninka dilay weeyaan, waa Abu Sufyaan. BBC baa been iga sheegtay iyo hebelow baa haysta, waxaas waa been. Waradeer BBC anagu sheekadaas ba kuguma haysano. BBC oo qura warkan may sheegin inaad dad soo laysay. Soomaali oo dhan baa ku garanaysa. Gabadhii Faransiiska ee lagu dilay xadka Kenyana isagaa dilay, Abu Sufyaan ninka la baxay ama Taakey la dhaha magaciisa. Taakey magaciisa caadigaa lama sheegin. Horta waa nin isqaranayuu ahaa. Waa ninka iminka afarta dumara Kenya ku guursada weyn. Meeshuu gabadha Faransiiska ku dilay ee Soomaalida ku dilay, gabadha Faransiiska waxaa ka qaalisanayd afarta weriye ee Soomaaliga uu dilay. Shanta weriye aan idhahdo, shan weriye oo Soomaaliya uu dilay. Soo mad garan. Haddana waxa weeye media lasoo taagay, waxa la leeyahay calanka Soomaaliguna waxa weeye uu ku dheeldheelay, uu nagu dheeldheelay ninka istihzaa buu wadaa. Calanka Soomaaliya waa calanka shaydaanka lagu caabudo, gumaystaa laga keenay. Heesta calanku ma garanaysaa waxay ka hadlaysaa shirki. Maa yacrif bayna shirkiga macnihiisa ma yaqaano.
Huwa shirka haddaad ku tiraahdo xataa ma garanayo. Laakiin mushkiladan haysta waxa weeye, Soomaali oo juhalaa buu helay. Soomaali juhalaa ayuu helay oo wax walba ka dhegeysanaysa. Caawa live uu soo galay baa lagu yidhi. Ninka aad iyo aad baan uga xanaaqsanahay, maadaama shan nin oo wariyaa soo dilay, inuu haddana Kenya ku raaxaysto, uu afar habloodo haddana magaranaysa masaakiina uu meesha ku baahbaasado, uu miidiyaha keeno, wuu bahdilaya hablahan, wuu bahdilaya. Waa kan, waa kan inuu dhiigi cab yahay waad garaysaa. Dhegeysta.
Oo islaama oo dhegeysanaya.
Waar islaamna matida, dhegeysta. Tuug tuug dhalay baa to Kenya ku dhumanaya. Dhegeysta, waa kan, ba dhegeysta waxan yo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xataa shaydaan ku khaldaya. Acuudu kullah, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bal dhegeysta.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى
Waa al-Shabaab caadi ninkan.
Waxaan marka hore salaamayaa
Share gareeya barnaamijka. Ninka calanka yidhi waa calanka shaydaanka, maxaa looga xanaaq waayey dadkiina niyow?
Waxaan
Waxaan niyow hal laga qabto niyow dadkiina Kenya joogta.
Siday ii aamineen, sidaan hogaamiye ugu ahaa.
Yaa ku aaminay? Yaa ku aaminay?
Tala ku nool. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan uu ku leeyahay waxaan sameeyey ciwaan la idhaha Tala ku Nool. Waa ciwaan ay saaran yihiin gebigiisuba 700 oo qof ayaa like tiri. Soo mad garan? Waa kan
Waxaan sida kaloo salaamayaa taageerayaasha Tala ku Nool, kooxda Tala ku Nool iyo mabaadi'da guud.
Sug.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay timid halkan maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan la wadaago arrimo degdeg ah.
Waxan waa dullini, waa dulliniyo.
Marka ugu horeysa, waxaan ka soo baxaa hadda shir khadka telefoonka ee aan la Tala ku Nool.
Aniga ka dhegeysta, dhegeysta. Waa beenaale, dhegeysta.
Runtii waddanka dhinacyadiisa kala duwan, caalamka dhinacyadiisa kala duwan ay joogaan, shiraan galnay. Shirkaasina wuxuu ku saabnaa sidaan u wajihi lahayn xaaladda na soo food saartay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego by now waqtigan xaadirka oo Malaynaya inaad taqaanaan qofkaan ahay, Sufyaan Sheekh Axmed, loogu magac daray Farxaasle, la yiri ninka calanka Astaanta inuu bedelo, la yiri ninka oo
Dhegeysta, dhegeysta, waa kanay. Afarxaasle. Wuxuu raadinayaan garan waay, macaanimuu raadinayaa, doqonnimuu ku raadinaya caanimo kani.
Kusoo fadhiistay ko.
Caanimo maxay taraysaa?
Maalintii aan soo bilownay arrinta ah in aan Astaanta qaranka oona ololeyno oo ceebaha iyo cilladaha uu leeyahay bannaanka aan keeno, 2 bilood markii la joogay oo la
In lagu ogaado waa muhiim ba adiga. In adiga caan aad iska dhigto waaba horta dembigaaga baa la ogaaday ba, saasaa ku wanaagsan.
Karo arrin xaqiiqa, arrin run ah, arrin qofna uusan diidi karin.
Inaad
Dadkii samaystay iyo dadkii u adeegayay way la soo xiriiray. Waxaa la yidhi, "Sufyaanow, waxaan rabnaa inaad qaadatid lacag $2 milyan."
Bal beenta dhegeysta.
Dollars qaado, aamus.
Idinku beenta dhegeysta.
Programkaana ka har, arrintan calanka iyo waxaan iyo ka hardhiyo. Ilmaa leedahay, reeraa leedahay, afar xaaslaa tahay, ilmahaaga iska biilo, guriga iska iibso, raaxayso nolosha, ka har, waxaan faraha ka qaado.
Wada share gareeya asxaabta, intiina ninkan wariyaashu dilay iyo dhibaatadu sameeyey ka xanaaqsan.
Because qadiyadda Tala ku Nool iyo qadiyadaydu ma aha mid la iibsan karo. Waa diiday. Markaan diiday, muddo kadib waxaa dhacday in xubno ka tirsan dowladda, ma aqaan dowladda oo dhan inay isla ogeyd iyo qaar ka tirsan inay ahaayeen, rag baa isoo wacay, telefoonka igu soo wacay, yiri, "Waxaan nahay dowladdan ka tirsannahay, waxaan ku siinaynaa xubin agaasime."
2 milyan baa ku qoslay, 2 milyan. Bal dhegeysta beentiisa.
Agaasime xubin aan ku siinaynaa.
Haye.
Markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu joogay xilka, waxaa la yidhi, "Waxaan ku siinaynaa xubin baan ku siinaynaa, agaasime baan ku siinaynaa, arrintaa faraha ka qaad." Waa ku qosla. Waxaan ku idhi, $2 million aan diiday, agaasime iyo $2 million.
$2 million.
Intay isu jiraan difference ku dhexeeya.
Ilaahay beentaha kugu cadaabo aad sheegayso.
Arrintaasi marka
Xayraan baad u egtay besa 2 milyan u diidayso.
Waxay go'aansadeen marka in dadkaasi ay weeraraan.
Waxna waa beenaal niyo.
Aan idiin sharxo dadkaasi. Waxaa fangaraynaysaa hay'ad, hay'adahan Talyaaniga uu leeyahay ayaa lacagta bixinaysa. Waxay lacagta siinaysaa,
100 doolar xataa looma ballan qaado, waa beentiisa.
Hay'ado kaleetoo jira ay lacagta siinaysaa. Hay'adahaas markay lacagta siisana, weerarku halkaasu ka imaanaya. Hadda maantay waxaa soo cusboonaado emergency arrintan aan usoo galay in baraha bulshada lasoo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa, ilaa iyo waxaa la tirinaayo ma toddoba mase waa sagaal qofood uu soo dilaan le. Arrintaas daraaddeed ama soo fadhiista, runtii waa wax lagu qoslo. Balse waxaan rabaa, waxay leedahay runtii taxadirkeeda inaan qaato, oo ah taxadirkeeda markaan shir galnay waxaan go'aansanay inaan livekan soo galo, bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrintan. Waxaan rabaa videogan inta aad ku jirtid waa muhiim, waa wax loo wada digniin loo wado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad share garaysaan ood ku share garaysaan dhammaan meelaha aad ku share gari kartaan. Waan idinkaga mahad celinaya runtii. Waa arrin xasaasiya, waa arrin muhiima, waa arrin la rabo in lagu dhaawaco qaranka Soomaaliyeed ama loo diido qaranka Soomaaliyeed oo hor u socdo.
Sii wada gudbiya barnaamijka. Beentiisa ala dhegeysta.
Maanta marka arrintaas soo gashay, arrintaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Taariikhdu waxay ahayd wixii aan soo marnay oon qarinoona bulshada u sheegin iyo qaybo kale oo aniga nolosheeda ka mid a saad u fahantaan.
Haye. 2 milyan baad diiday markaa.
Okay, markii agaasimo qaada la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda mise diiday, waxaa la bilaabay marka weerar in lagu soo qaado.
Haye, agaasimana waa diiday, 2 milyanna waa diiday.
In layga soocay la yidhaahdo. Markii ugu horreysa waxaa weerarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa kow in lagu soo weeraray inaana nin westernku soo adeegsaday, la yidhaahdo tayga uu wato iyo Waa gaal, waa shaydaan, waa In sidaas laygu dacayday arrintii iyadeed waa shaqaylaada.
Waa lagu soo mastaafuriyeybe. Maraykanna dembi baad ka soo gashay. Niyo ninkan wallahi waan sugi kari lahaa inta lasoo qabanayo.
Markii halkaa shaqay weysay.
Ninkan waa in la soo qabtaa, niyo.
Dhinaca kale waxaa la yidhi ninku waa Al-Shabaab, waa takfiir, ilaa sawirkayga inta la qaaday sawir Al-Shabaab qoryo wata la dhexgeliyay.
Hadaladiisa iska hadalkiisu xataa ma fadhiyo, ma garata.
Ayadana waa
2 milyan baa diiday soo malahay markii
Markii intaas ay sameeyeen, waxaa timid marka in la weeraro, laygu soo weeraro arrin oo Islaamka fiican Oo caadooyinka Islaamka koruqaadidooda ah, aniga iyo xaasaskayga guurka aan usoo bandhiga bulshada si aan tusaale ugu noqdo, in lagu weeraro asaga oo la laftigiisa cidlada looga dhigo oo laygu caayo oo diinta loogu gafo, oo og tihiin dad badan diinta loogu gafay ayadiina.
Maxaa agaasimaha lagu siinaya marka dad lacag lagu soo bandhigo? Diin ma taqaanid, jaahil baa tahay. Dadka caamadaaba sheekh ku yaqaan.
Attack. Marka waxaa la yidhi marka ninkan mar haddii aanan dili karin dhambaalka, waa inaan dilnaa dhambaal wadaha. If you cannot kill the message, kill the messenger. Haddaanan dhambaal ka dili karin, dhambaal wadaha dil. Macnaha doodii tala ku nool ahayd calanka in la bedelo.
Messenger kulaha, messenger weyn.
Iska daa oon diidnay oo la yidhi agaasima ku qaaday iska daa aan diidnay, doodiina aan cidna celi karin, shacabkii Soomaaliyeedna ay fahmeen oo qaateen. Waxaa ka dhalatay in ay timaado in shaksi binaadam aysan hor istaagi karin, shacabkii Soomaaliyeed inay qaateen. Haddii shacabkii Soomaaliyeed marka qaateen, dadkaasi waxa meesha dhigta markii hore, dadka qortay constitutionka ama dastuurka gaalada ah ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo.
Abal dhegeysta.
Shaydaankii meeshuu joogaa ma bixin weli.
Heesta qaranka iyo calanka Soomaaliya
Shaydaankii weli meeshu joogaa ma bixin.
Ayuu saa ku leeyahy ka horan.
Waxaan rabaa qof kasta oo Islaama
Calanka dad baa usoo dhintay, cawaan iyo cawaan ku dhalay.
Oo pages-ka sii geliyo si shacabka Soomaaliyeed.
Takfiiriga.
Waa arrin runtii muhiima, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ugu talagalay in uga jawaabo su'aalo badan oo banaanka yaal. Iyo waxyaabaha maanta Oo ah Sufyaan sagaal qof oo soo dilay.
War waxaan malaa Talyaani gumaysti baa dhalan malaya. Waad soo dishay, annagaa caddaynta hayna iyo wariyaasha.
Arrintii Marka markii ay waxba ka qaban waayeen, markay arkeen in ha la ekaatee dhambaalkan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo, haybtakoorka in la baabi'iyo, in taariikhdii dib loo qoro oo lasoo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in banaanka la keeno, waxay go'aan ku gaareen in aniga laysoo weeraro oo la yidhaahdo haddaanan dili karin dhambaalka uu wado Sufyaan Sheekh Axmed iyo tala ku nool kooxdaasi, haddaanan dili karin asagaan dila.
Ruux waalan
Marka waxaad qiyaasi kartaan marka khatarta ay leedahay in social media lasoo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC da. BBC da waxay sameeyeen, waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa.
Kolba meel isku qaad.
Wariyaalka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa Wariyaal kale
Calanku waa calankii shaydaanka. 4 milyan baa laysiiyey. War waxaan waalan yaa naga qabta.
Caalamka dhinacyadiisa dadaa lacag la siiyey, waxaana lacagta loo siiyey in aniga magaca la iga dilo, haddaanba aniga la dilinba inaan magaca la iga dilo.
Oo magacaad leeda muxuu yihi marka? War yaa Ilaahay yaqaan, laguma yaqaanaba.
Waxay sameeyeen Marka waxaa lacagta Hay-adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay iskugu tagaan journalism isugu tagaan, waxaa lacagta fanka sii bixinaya hay-ad Talyaaniga.
Qasab baad dadka isu baraysa.
So Talyaanigaa lacagtii bixiyey.
Talyaani buu marka Talyaani buu galay.
Warar kale waxay leeyihiin xataa wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintaa iyada ah raggaasaa wata. Okay, banaankaa lasoo dhiga maanta. Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa.
Bismil, ma dhegeysan karo, ma dhegeysan karo. Professora, professora, inna lilah. War been ku xoog weynaa qofka. War waxaan idiin sheegayaa, ninkani professorna ma aha, aqoon-yahanna ma aha. Waxa weeye waxa qaladaadka imika lifekiisana qura haddaynu dib u eegno, waxa uu yidhi, waxaa laygu yidhi buu yidhi, magarasa 2 milyan qaado, 2 milyan oo dollar hadda weeyaan wuxuu sheegaya, 2 milyan qaado, labadii milyan baan diiday buu yidhi. Ninka noocan u eega xayraanka miskiinka ah, 2 milyan ma diidi karaa mise waxa weeye waa runtiisa? Idinkaa ka jawaabi karaa. 2 milyan buu yidhi, magaranaysa. Horta halkaa waxaa arkaysaa Inuu sheegayo been dhakada ka weyn, been ibni aadan sheego. Beenta waxaan u aqoonsan karnaa beentii qarnigii sanadka 21-ka la sheegay weeyaan beentani. Kow, qaladka koowaad. Qaladka labaad uu sameeyey wuxuu yidhi waxaan diiday agaasimo guud baan diiday buu yidhi, agaasimo guud oo magaranaysa xil lay siinaya ayaan diiday. Taasina waa been. Xilka waa la raadsadaa. Xilka maxay? Waa la raadsadaa. Qof xil inta lala soo doonto la dhahdo, saamaynta horta uu leeyahy ninkan waa maxay? Maxaa xilka lagugu siinaya horta? Waxa intaan magaranaysa xil baa diiday baananu ka hadal. Maxaa lagugu siinayaa xilka agaasimaha guuda ee dadku dirqiba ay waayeenba, kuwii Xamar meelaha joogay oo dhan waayeen, see lagugu siinayaa? Laba, $2 milyan qofka ku siinaya, $2 milyan baad nagu tiri imika adiga afkaaga isku xidhaya, 2 milyan baa laysiinaya baa tiri. Qofka ku siinaya maxaad u qabanaysaa? Missionkaad samaynaysa waa maxay? Ma waxaad qarxinaysaa? Ma waddan baad qarxinaysaa? Maxaa lagugu siinaya labada milyan? Taasuna waa been cad oo weyn, Soomaalidu ay ka dhargsantay. Waay, waxaan usoo noqonaynaa hadalkiisa kale. Nin wax bartay baan ahay. Ninkan waxba ma baran, wadaad maaha oo diin ma yaqaano, maadi kale ma yaqaano. Waa kaa dee magarasa afartaa xabe Ingiriisda ah uu jashabsanayo ku hadlaya. Jaamacadu kasoo baxay ma jirto, injineer maaha, dhakhtar maaha. Dadka ayuu iska gadayaa kule nin le waxbaan aqaana, waxbaan aqaana. Meeluu kasoo baxay iyo backgroundkiisa iyo biographygiisa, qofka biographygiisa la eegaa. Ninkani biographygiisku waxa weeye wax kale maaha. Ninkani wuxuu soo dilay afar qof, shan qof buu soo dilay. Gabadh Faransiisana wuxuu ku dilay baa la yidhi Kenya. Waa mise? Lix qof buu dilay. Markaa ma lixda qofee la dilay baa magaranaysa aqoon lagu yeeshay? Oo markaa ma CV-gii aad ku qoranaysaa? Biographygaagu waxa weeye, waxaan ku haynaa in magacaaga Taco lagu odhan jiray, Abu Sufyaan iminka aad la baxday oo magac cusub yahay Abu Sufyaan. Magacaaga maxaad ugu soo qoran weyday Taco Facebooka intaad Abu Sufyaan hebel hebel oo magac qurux badan noo soo samaysanaysa? Waa kow, khiyaanad ummadda Soomaaliyeed ku samaysay. Laba, afar hablood oo Kenya joogo duruufaysan oo baahi hayso oo ma garanaysa aan u malaynayo de Kenyana waxaa la yidhi guryaha ku yar. Arrintaas reer Kenya soo sheegi dooneen. Kenyana guryaha ku yaro, waxa weeye gurigiiba 10 qof baa ku nool. Markaa ma garanaysa, he paid some cash ya he become the bread winner baa la dhahdaa. Qofka wuxuu noqday roodhigu ka bixiya, roodhida iyo shaaha iyo khudaarta iyo waxaasoo hablaha ka bixiya, ma garat, iyo shoppingka iyo waxaas. Shoppingkana nacay isagana, nacdalha ku dhacday shoppingka. Shoppingka horta waa naclabuug. Haddaad shopping weydo, mushkilada oo dhan ba afka uga gelaysa, ama gabadha ama ninkuba. Dee ninka laftiisu hadduu lacag waayo, dumarka qura yaana ka hadlina, ninkuna hadduu xayraan noqdo, mid lala diintu ka baxay, mid lalaa kiniisad buu ayuu biil ka qaataa, mid lalaa kiraa laga bixiya ama kiniisaddaa ka bixisa. Shoppingkuna, baalka shoppingka lalaa waa nacalabuug weyn. Shoppingku Ilaahay ummad muu guba Ilaahay shoppingkaas. Gabadhii waxaa looga faa'iidaysanayaa, shopping baan kuu samaynayaa, wax yar baan ku iibinaya. Shoppingka muxuu taagan yahay gebigiisu? Gabadhay, naftaada dhan nin Al-Shabaab oo isqarxiyey oo toddoba qof soo cunay inaad shopping u gasho waa qalad, walaalay. Shoppingkan iyo waxan waxa haddaad doonto dee dumarku soo ku ismarin jiray. Anigu waxaan garanayaa dee dumarka Soomaaliyeed oo marsada, hablo badan baa ku jiray, Zaynab oo kale. Okay, dumarka oo marsadaan garanaya dee cusbur iyo waxaasay marsan jireen dumarku. Markaa cusburku qaali muu ahayn oo dee ma garanaysaa gabadh walba way helaysay. Muxuu ahaa wixii kale? Qasil miyuu ahaa? Qasil maxaa u taqaanaa? Qasilkan dee geedkay marsan jireen dumarku, xinnay marsan jireen. Waxaasna waaba dee hal hal shilin bay ahaan jireen, wax qaaliya may ahaan jirin. Laakiin mushkiladdu waxay timid marka shopping laga hadlayo, shopping dhamaystiran. Ninkan wuxuu u sameeyey hablahan shopping dhamaystiran oo ma garanaysaa durinaafaad, Diyaano, waxaas. Sababtaan anugu u garanaya waxa weeye, dadka qaar baa moodi doona waxaan in anugu aan marsado oo wax isticmaalo, laakiin sababtaan dawooyinkaa u garanaya waxa weeye, mar baa dee ma garanaysaa bushaare aan joogi jiray oon ma garanaysaa ka shaqayn jiray, durinaafaad iyo Diyaano iyo ma garanaysaa waxyaabahaas, ma garanaysaa kiimikada riiko iyo waxyaaba badan noocaasoo dumarku marsadaan baa jira oo haddaad doonto aba aad ogaan kartid dee, ma garateen. Laakiin qofku hadduu de waxaa garanaya micnaheeda uu marsadaa maaha, saa ha u fahmin baan ku leeyahay. Marka waxa weeye mushkiladda jirta, hablihii waxaa looga faa'iidaystay duruufa haysta iyo mashaakilaad haysta iyo makeup. Wuxuu leeyahay makeupka bishan anaa kuu gadaya, waxaad samaysaa makeupkaagaan bixinaya. Ta kale, internetkan datada dee data laga isticmaalaa meeshaas, M-Pesa laga isticmaalaa, M-Pesadu xooga yar ugu tuuraya. Markaa gabadhiiba waxa ay leedahay, ma garanaysaa, intaaba hadduu ka bixiyey wax kale ma raadinaysaba, waxa u haysataaba rasuul soo daahiraba. Nin waloo Al-Shabaaba iyo nin waloo balaayo sameeyeyba waxay afkay ka gelaysaa. Marka waxa weye waxaan laguu sheegaya makeupku waa nacal abuuk weyn. Aan bal sii dhegeysano hadalkiisa, kolle waa tuug tuug dhalee.
Kun iyo sagaal boqol iyo
2 milyan baa diiday buu yidhi. Warood nagaradka beenta, annaga waxaa kaa qoramayna.
Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilib baan ahay. Jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilib aan kusoo koray.
Jilib yaa degay?
Jilib koob iyo 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan ah oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira. Intaasaan jira. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay.
Dhegeysta bal, 17 jir baan ahay buu yidhi.
Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira. Marka waxaa fangaraynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay-ado Talyaani, intaan hubo Talyaani ah. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la yidhi, maahmaaha baa jirta English oo la yidhahda, "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dhambaalka dili karin,
Caawa oo dhan taasu kusoo celinaya. Dhegeysta.
Dhambaal wadaha dil. Maadaama la dili waayey oo ay dood ka keeni waayeen, maadaama ay difaaci waayeen, maadaama wax dooda laga keeni waayey in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan, maadaama ay difaaci waayeen.
Waayahay, qodobkaas ah calanka Soomaaliya waa calan lagu caabudo buu yidhi. Caabududda waxa weeye inaad de Ilaahay u haysato, soma? Wuxuu yihi magarasa calanka Soomaaligu waa calan la caabudo ayuu yidhi. Soomaalidu 100% waa dad islaama. Dadka Soomaalidu 100% waa islaam. Ma jiro qof calan caabuda, ma jiro qof geed caabuda. 100% magarasa islaam bayne. Taasna waa been cadood arkayso. Waayo Soomaalida waxaa la dhahdaa waa dadka magaranaysa ugu badan dee islaam, xataa qof gaalaba aan laga helinba, midhmidh meelaha qurbaha jooga oo soo gala maahaane. Soomaalidu waa 100% waa islaam. Calanna ma caabudo, wax kalena ma caabudo, Ilaahay bay caabudaan. Soo ma garan? Shirkiguna magaranaysa yani markuu leeyahay waa la caabudaayo, calanka ayay magaranaysa caabudaan. Wax calan caabudaa ma jiraan. Waayo magaranaysa dadku waxay magaranaysaa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Yani waa dad ashhaada magaranaysa qirsan inuu Ilaahay subxaana watacaala keligii yahay, Ilaahay caabuda, Ilaahay u sooma, Ilaahay u salaada. Markaa taa uu leeyahay magaranaysa calankay caabudaan, wax ka jira war waxa weye waa sheeka aan xataa in laga jawaabo aanay haynba. Soo ma garan? Waayo Soomaalida da aabihii baa ku jira. Isagoo aabihii soo Soomaali maaha? Isagu ma Soomaali miyi horta? Mise Soomaali maaha? Oo adiguna markaa maxaad caabudaa? Bal noo sheeg. Waa cawaan iska hadlay weyn kani. Dhegeysta.
In calanka Soomaaliya uusan samaynin Cawaale, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1980, 1889-kii Soomaaliya yaalay, intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta banaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad Kristiyaani ay ku jirto, tanna ay tahay calaamad shaydaan, dadkiina ay qaateen, go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan hala burburiyo marka.
Waay, waa beentii shanaad, beentii shanaad bayn ku hayn. Wuxuu yihi calanka Soomaaliya waxaa ku jirta bui. Horta qofkan hadalkiisa waa idka raalli gelinayaa. Qofkan hadalkiisa inaan soo qaadano may ahayn. Waa qof safiih oo caqli gaaban weyn, maskaxna kuma jirto, caqlina ma laha, cilmina ma laha, waa caamo. Dadka caamada waa dadka u sheekeeyay, qabsaday dhika magaranaysa, maskaxda ka qabsada weyn. Dadka magaranaysa masaakiinta ah ama dumarka ah ee uu dee waxaas intuu xooga yaroo lacag siiyo odhanayo magaranaysa aan isku kaa sawiro. Dumarkanna saan anigu aaminsanahay, horta ninka raggii afar uu guursan karaa, wax weyna maaha dee, wax mucjisaana maaha. Laakiin anigu waxaan ka shakisanahay ilaa hadda horta waxa xaqiiqa idima sheegi karo, laakiin waa lasoo ogaan doonaa, waa lasoo ogaan doonaa. Ninkani afartan dumara ma wada qabo, saan anigu dad badanna ay shakikaas way muujiyeen, laakiin anigu xaqiiqo imika aan idiin sheegayo le ninkaas afartaa dumara ma qabo. Waa shakiga Soomaalida ay yidhahdeen ninkan maba uu isku sawirayaaba hablahan. Waayo mid walba la wareystaa waxay leedahay, mid waxay leedahay 2015-kii wuu guursaday oo ka hor muxuu qabay ayaa meesha taallaa. Mid waxay leedahay 2020-kii baan isguursanay. Markaa yacni xataa guurkiisu ma fadhiyo. Markaa dumarkan ma lacag baa lasoo siiyey? De haddii ay Kenyaba sidan ka dhacayso oo afar dumara laysku soo sawirayo, anna intaan Kenya imaado ayaan afar dumara intaan media idiin soo geliyo odhanaya afartan baan guursaday, iga warhaya. Soo mad garan? BBC na ha kusoo cararto, kaalay waraysta, waxaanaan guursaday. Macnaha yacni waad dareemaysaan filimkan uu sameynaya ninkani caanimuu raadinaya ama wax kaluu raadinaya.
Sufyaan aan dilno.
Dhegeyso, ama magac buu raadinaya.
Xageen ka marnaa?
Well, Muqdisho ma joogo.
Aan dilo.
Oo qorin loo soo dhihi maayo, la dhihi maayo hadhow inta iyagu dilaan, dhihi maayo Al-Shabaab baa dilay, because usually say u dhacdo saas waa Muqdisho markaa joogtid iyo Soomaaliyaba hay-adaha qof soo siinaysa.
2015-kiiba horta mid guursay, soo ma? Waayahay, waaba runtiisaba. 2015-kii ilaa maanta misaa laga jooga? Dee 6 sanaa laga jooga. 6da sano maxba muu dhalin miya ninkan? Waxba ma dhala miya? Ya war ninkani carruurtiisi muu soo bandhigin. Afar dumar oo magaranaysaa xijaabba loo soo xidho. Horta dumarku way xijaaban yihiin, maasha Allah, arrintaas waa sharaf weeyaan. Dumarku way iska xijaaban yihiin, laakiin waa dumar magaranaysaa dee la bahdilayo, miidiyihii inta la keenay laleeyahay daawada dumarkayga. Ninka ragga dee magaranaysaa wanaagsanna gabadhiisa lama soo bandhigaba, miidiya ma keeno. Ninkan horta waa dayuus weyn, waa dayuus, waa dayuus. Ciddu doonaha ahaaday, ninkan waa dayuus. Horta waa ragga dumarkooda magaranaysaa Ilaahayga quruxdeeda ka warrama, kubkeeda ka warrama, barideeda ka warrama, waa nooca, waa dayuus horta ninkani. Laakiin 2015-kii maadaama mid aada guursatay, 2015-kii 6 sanaa laga joogaaye, xoolahaaga xaggee ku baxeen? Bal dadka la soo wadaag. Hebel Abu Sufyaanow, hebelow Abu Sufyaanow, taagkooba magacaaga la odhan jiray, magacaagina waad bedelatay oo waad ku kalsoonaan weyd. Magacii aabbaha baad bedelatay. Ninka magaciisii bedeshay, magacii aabihii bedelay, xataa aabihii dhalay buu magaciisii bedelay. Waayo waa ninka waa dambiile. Liiska wuxuu ku jiraa magaranaysaye argagixisada Maraykanka. Maraykan inta la qabtay baa magaranaysaye jeel lagu hayay, electric baa lagu soo qabtay, meel walba lagaga qabtay, xiniyaha macaa lagaga soo, meel walba lagaga soo qabtay. La yidhi ninkan waxba ma dhalo weeyaan, magorta waxba ma dhalo ninkan. 6 sano gabadh qabay, 6 sano. Anigu waan dareemi karaa qofku dee 6 sano hadduu qabo gabadh, waa laga yaabaa de inuu magaranaysaye waxba dhali waayo oo dhash horta Ilaahay baa haya. Yani yuhibu liman yashaau dhukuuran wa yuhibu liman yashaau inaathan. Ilahay Qur-aanka saasuu ku leeyahy. Oo dhasha aan u malihin ninkan muxuu wax u dhali waayey malihi, oo taas dee waa dembi iyo xagga Ilaahay bay ka timid. Oo dad badan oo days qabo oo aan waxba isu dhalin baa jira. Ma niyajibinayo dadkaas, laakiin isagu waa nin ma garanaysaye yacni ku dhuumanaya 40 xaas ku dhuumanaya. 40 xaas waxa weeye waa da habla iska masaakiin weeyaan, waa hablo wanaagsan weeyaan, waa hableeni weeyaan, waa hablo Soomaaliyeed weeyaan, oo iyaga waxba ka sheegi mayno, laakiin iyaga laftoodu dee qaladaad badan bay ayay gelayaan. Ninkani muxuu media u keenaya? Maxay u odhan waayeen, war hadaadeer anagu haddaad afar nagu qabto, haddiiba ay run tahayba de, haddii Soomaalidu ay isla qaadato dee inuu 40 qabo, ilaa hadda la islama qaadane. Haddii abiil loo raadiyo ninka la dhaha 40 wuu qabaaba, waxay odhan lahayd haddii afartu isdhaamaan oo caqli leeyihin, waxay odhan lahaayeen, war horta media maxaad noo geenaysaa? Dadka mediaha jooga mayagaana qaba mise adaana qaba? Haddii adigu aadna qabto, dee gurigaasaan kuu joogaynaa ee wixii dee mas-uuliyadda magaranaysa aad leedahay qaado, annaguna mas-uuliyaddeedan qaadanayna, saasay odhan lahayn. Afartiiba meeshan bay inay live soo galaan bay ku suganaya. Imika horta inay live bilaabaan baan u malaynayaaba. Afartanna maalin dhow waxaad arki doontaa iyagoo live bilaabayoo ay isku leeyihiin heblaayaan xalayta isdilnaye, kaalee noo garqaada. Mushkiladii ugu weyneed baa inoo soo socota haddin Soomaalina, waayo afar dumar oo aan la garanayn waxay yihiin oo magaranaysa ayaa qasab laynagu baray. Maalin dhowna waxaad arki doontaa iyagoo is haysto le heblaayo iscaayo, heblaayo cayn ka samaysay, waa sidan, ma garatay? Marka ninkani xagguu inaga soo galay? Ninkani xagguu inagu soo galay? 2 milyan baan diiday, agaasimaan diiday, waxaan ahay ma garanaysaa nin wax bartay, aqoon-yahan baan ahay.
Hay'adahaas qalaada.
Dhegeysta, bal dhegeysta soo hadlaya, dhegeysta. Indhihiisaad garanaysaa inuu tugi.
Waxaa leeyahay oo Al-Shabaab aa dishay ninkaas.
Haye.
We all know that. Taariikhdaas waa wada.
Wuu baqanaya ka hor, waa inaad dembi soo gashaad ogta. Soomaaliya ma tegi kartid.
Jooga xoogaa arrintaas aysan suurtagal.
Caan Soomaaliya tag haddaad ninti.
Waxaa la yidhi marka maadaama ay saas tahay, Sumcaddiisa ha la dilo, dadkaas.
Maxkamadda lagu saari wallahi. Sumcaddan uu ku leeyahay, war annagu kuma aqaanaba.
Runta xaqiiqdu waxay tahay ha la soo qaato. Waxaa la yidhi ayagana dusha ha loo saaro.
Sumcad baa iska baaday, sumcadda. War heedhaha, war nin wallahi Facebook waa waash. Ninka noocaasee dad shan qof soo dilay ee Maraykan u baxsaday ee gabadh Faransiisa ku dilay xadka Kenya ayaa wuxuu ku leeyahay sumcaddayda la dilaya. Waa marka horta dee waa rogmad weyn. Qof walba hadduu idhahdo sumcaddayda lagu soo duulay iyo sharaftayda iyo karaam, war karaamadaad leeda waxay awogaa wase, karaamadaad leeda waxay warya, sharafta iyo karaamadaad leeda waa maxay? Waa naga fakatee. Karaamadaad leeda er waxay sharaf iyo karaamaa laygu soo dilay, sumcaddeeda la dilaya. Waa dadka Soomaalida ee masaakiinta waxaa magaranaysaa waxaasi ku daawanaya, waxay isleeyihin ninka dad baaba xanaaqsan oo kule ninkan waa victim oo waa la dulmiyey oo ninkan sharaftiisa iyo karaamadiisa wax walba karaama haddaa u yeeshaan. Ya wallahi meeshan haddaanu iskaga tegin, meeshan haddaanu iskaga tegin, goryo heriisana way noogu iman doontaa. Sharaftii karaamadii kulaha, sharafta iyo karaamada Alla kaa qaad. War Sharaftii karaamada aad leedahay waa maxay? Shan qof baaba dishay be. Hadda hal qof muu dilay, shan qof buu dilay, shan qof, shan qof buu dilay, afar xaasna uu guursaday baa lagu leeyay. Marka waxa weeye waa jees jees iyo yaa wax iga qaadayaba. Soomaaliya soo hadhay, waa lay raadsanayaa Soomaaliya, saasaa la isku dila. Soomaaliya ma iman kartid baan kuri, maxkamad baa lagu saaraya, waad ogtahay. Markaa Kenya haddii aad uraagta ku dhuumanayso, waxa weeye Soomaaliba meeshaa kula joogta, dadkii dadkooda aad soo dishay, shantaa ninba waa la garanaya.
Okay, marka intaas la yiri marka
Sharaf iyo karaamadaan ku qoslay, sharaf iyo karaamada laga qaad.
Waxay tahay oo ugu muhiimsan, kow, in aniga
Waa raalli ahada niyow, waxa weeye waa iga soo baxday. Awowgaa waxaa ku sameey baa ku idhi, awowgii Ilaahay u naxariisto, laakiin waxa weeye waa naga xanaajiyey. Sharaf iyo karaamuu ka sheekeeyey.
Nafteyda la damage gareeyo.
Raalli ahada asxaabta.
Macnaha lay dilo, lay dhaawaco, wax laygu sameeyo. Haddii intaas la waayo oo intaas ay u suurtageli weyso, in markaas kadib sumcaddeeda la dhaawaco oo shacabka Soomaaliyeed ee fahmay waaqiciga jira.
Astaghfirullah. Dhegeysta, dhegeysta, muxuu yidhi? Sharaftayda, wuxuu yidhi sharaftayda la dhaawacaya shacabka Soomaaliyeed. Wariya, wallahi ninkan weligeen mayn arag. Horta kan waa kii ugu darnaa wey. Waaba nin sharaf iyo karaamo iyo sumcad baa layga dhaawacayaa miidiya la soo galay, weli ma arag. Waa i dhinaa kani, waa i dhinaa shafcadii iyo sharaftaa sumca Soomaali ku leeyahy. Sharafta iyo sumcadda Soomaali ku leeda waa goorma? Annagu waxaan ku baranay adoo afar xaas jiidaya, afar dumara oo masaakiina kolba sawir ka qaadayo soo dhigayaan ku baranay. Waa kow. Waxaan ku baranay adigoo le calanka Soomaaliya waa calanka shaydaanka, waa la caabudaale, waana beentaas. Waxaan ku baranay adigoo magaranaysaale waraysa layga qaado, TV-ga ku waraystay ninka wariyaha Kenya jooga, waan isgaranaynaa. Wiilkii wareysanayay si fiican baan u garanaya oo mar wuxuu ahaa wariyaashii safaaraddii South Sudan nagala shaqayn jiray. Niyo aad baad u degdegtay saaxiib, ninkan oo kale inaad soo wareysata may ahayn. Iska hadlaya ilaa calanka Soomaaliya waxaasna inaad dhegeysata may ahayn. Warbaahintu sawtii ahayd warka intay qaado editorialka u diri jirtay warka, ma garanaysaa? Warbaahintu waa inay editorial edit, waa inay edit garaysaa waxa qaladka oo dhan ka saartaa. Weriye wuxuu noo soo gudbiyey, ilaa iyaga laftooda weriye akhrursamaane, wuxuu noo soo gudbiyey nin le calankii Soomaaliya shaydaan oo la caabudaaba. Wariyaha saxaafadda waxaa soo gudbinaysaa, dee saxaafaddii waa ka tagteen. Macnaha saxaafaddu u taagantay saas maaha. Macnaha 4W warka loo sii daynaya saas maaha. Warka aad sii daynaysaa waa inaanu side effects ama saameyn xun ku lahayn Soomaalida. Warkaad sii daysay muxuu ahaa walaal, adoo wariyaa oo aan sharafna ku hayno, muxuu ahaa warkaad noo soo gudbisay? Muxuu ahaa? Dadka Soomaalida waa gaalo, dadka Soomaalida ma garanaysaa calan shaydaani caabudaan, dadka Soomaalida wax jira maaha, dad Soomaaliyo lacaaya oo Soomaali oo dhan oo adiga wariyihii aad ku jirto, adiga laftaada waad ku jirtaa. Soomaali oo dhan buu ninkan yidhi, Soomaali oo dhan baa calanka caabuda buu yidhi. Abti waan ku salaamaya. Soomaali oo dhan, Soomaalida adigu waad ka mid tahay. Sababtaad usoo gudbinaysaan ninkan waaxay BBC laftiina? War niyo meeshan BBC laleeyahay horta raggii waaweynaayo dhow way ka tegeen. Meesha waxaa iskugu hadhay dad, ma garanaysaa, yoomkoodun ku raadsada oo kamarad iyo bahalyar iska sita oo qof walba wareysanaya, islaam walba wareysanaya. Soo madka saxaafaddu saas maaha. Warka side effectskiisa la eegaa, saameynta, ma garanaysaa, negativeka ah ee uu bulshada ku leeyahay baa la eegaa. Nin le, ma garanaysaa, Soomaali oo dhan baa gaalaa baad soo gudbinaysaan, meel walbana waa kaa ka dhacay. Iminkana markii aad caan dadkii ka dhigtay, horta ninkan caan buu noqday, waa caan waa runtiisa, laakiin iminkaa caan laga dhigay ceebta Soomaali. Hadhow waxaa dhici doonta qof walba inuu Soomaali soo caayo suu caan u noqdo, uu Soomaali o dhan dhahdo waa gaalo, kaasna waa soo dayn doontaan, waana ogi. Soo madka ninkan caan baa laga dhigay, ama BBC ha ka dhigto ama TV ha ka dhigo. Waxa weeye nimankaa waxaan leenahay shuruucdii saxaafadda u noqda, ya law and orderkii iyo ethicskii saxaafadda u noqda. Warka xataa qabiilooyinka islaaya saxaafaddu waxay sheegaysaa inaan, magaraysa, warka la isku dirin dadka. Laakiin nin le dadka Soomaaliya oo dhan baa gaalo ah, waxaa lagala xisaabtamayaa oo constitution dhan oo saxaafaddu waa tiirka afraad bay ka mid tahay, tiirka afraad ee dowladnimada saxaafaddaa ku jirta. Marka ninka wariyihii warkuu sii daynaya waa inuu qiimeeya o dhaha warkani war muxuu yahay. Qofkule Soomaaliya baa gaalo, waa shayaadiin bay caabudaan calanku, calankii dhammaay Soomaaliya ay lahayde ay, magaranaysa, gumaystaha ka xoreysato waddankooda ay Talyaani saartay. Ninkan wuxuu u shaqaynaya Talyaani buu u shaqaynaya, waa gumaystii kala weyn oo gumayste madow weyn ugu dhex jira weyn. Marka anigu arrintaa BBC da iyo waxaas kolley dee waa idaacaddaas way fashilantay, waana dareemaysaa inay wax walba wareysanayaan oo iyagu mafius bay raadsanayaan. Warwar saxoo ummaddu ay ku qanacdo u soo daayeen. Nin calan caaya iyo nin ummadda Soomaaliyeed caayaya haddaad soo daynaysaan oo weliba gaalo ku sheegaya, gaalo wax ka weyn ma jiraan.
Waxa uu yidhi Soomaali waa magaranaysaayey calankay caabudaan, shirki bay la yimaadeen weyn Soomaali. Shirkiguna magaranaysaa waa dunuubta ugu waaweyn.
Ay cabsadaan.
Dhegeysta.
Ilaa mar kastoo qof
Sumcaddu markaa imika sheeganaya, sumcaddu wax kala maha.
Wadankiisa inuu difaac
Waa sumcadda uu dee
diintiisa inuu difaacdo, waxaa lagu soo diraa dadkii kaleeto.
lagu bartay wey. Laakiin sumcad laguma barane, waxaa lagugu bartay Soomaali waa gaala lagugu bartay sumcadda waxaas
La cabsi geliyo, la yidhahdo aamus.
Takfiiri xun baa tahay, takfiiri.
Dadkii dadkaas dabcan ka dhintay lagu waa nin noocaasa, fangor buu qabaa, waa daduu soo dilay, waxaasoo dhan ilaa caydi kaloo dhan waa laga soo gudbay.
Wallahi inaan hadlahay haddaan Nairobi kala joogi lahaa.
Maalin waxay ahayd Al-Shabaabaan ahay oo niman argagixisaa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata. Maalinna waxay ahayd in la yidhahdo waa gaalo ninkaani taay waxba wata. Intiiba kusoo guulaysa waay. Maanta marka waxay taagan tahay in BBC da lasoo siiyo contract, wariyo BBC, wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedo.
Waalan iska hadlayo. BBC na ma ku caasiday? Caan iyaga kaa dhigay wakaas uu ku caasiyey. BBC na ma maqlaysaa? Iyagii buu haystaaba.
Sumcadda looga dilo iyo sharafta.
Ku soco, waad ku saxantay, ku soco, ku soco.
Sagaal qofood.
Ciddii kusoo caansaarta waa cay.
Soomaaliya iskaga soo cararay, qurbaha aaday, waxaa kaloo soo socda qaar kalena, tan laftirkeeda iska dhaafay, qaar kalena waa soo socdaan. Arrimahan arrimo lamidna waa imaanaya. Waxaan ka codsanayaa shaqsi kasta oo Islaam oo Soomaaliya oo dhegeysanaya.
Mooryaan xun baa tahay. Khadka waan furaya suuqa telefoonka.
Page Faafi arrintan, page-ajka kale sii geli si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka, waayo waxaan difaacanayno waa diinteena Islaamka. Waxaan difaacanayno waa waddankeennii.
Haye, maadaa diin difaacaya?
Qofkii u Dastuurkan ma rabee, midka Islaamkaan rabaa.
Isma dhegeysanaysid, dee nin waalan baa tahay.
Waxa weye waa lasoo weeraray. Weerarka
Wuxuu yidhi ninkani diin baan difaacayaa buu yidhi, diin baan difaacanaynaa, sii share gareeya. Iminka wax yar ka horna wuxuu lahaa calanka Soomaaliya waxaa sameeyey gaalo, Soomaalidu waxay caabudaan buuri, ma garanaysaa, calankay caabudaan buuri. Ninka noocaasi horta afkiisa iyo dhegiisu isma maqlayaan, ismana dhegeysanaya. Ninkan waa nin waalan weyn, waa qof waalan weyn. Saacaddaa laga bilaabo ninkan waa nin waalan oo maskax ahaan jeelkii uu kusoo xidhnaa wax u dhiman weyn. Calanka seed diinta u difaacaysa? Ummadan oo Soomaaliya baad gaalo ku sheegtay ood sheegtay inay calanka caabudaan, soo maad garan? Taas ma maqlisid miya?
Maanta Haddaan marka maanta garab idinka waayo, ogow mid kastoo diinta u istaaga halkaasaa la dhiganaya.
Se taas waa difaacid miya? Eeg waa kaas.
Gaalaa soo weeraraysa.
Ninkani cidduu beerlaxawsanaya waan garanaya. Cidduu beerlaxawsanaya waxa weeye waa dadka ay caamadu, dad waxaa jira dadka caamada ee diinta aqoon ay culamo u yaqaanaan oon culamo ahayn, laakiin culamadu way taqaanaa inuu ninkan, culamadu way garanayaan ninkan inuu takfiiri yahay. Culamada Nairobi joogtaa ninkan way ogyihin inuu takfiir yahay dadkii isqarxin jiray yahay, dadkii dadka soo laayay way garanayaan. Laakiin mushkiladda waxaa jirta beerlaxawsigan wuxuu u samaynaya, uu leeyahay difaaca iyo garab istaaga, waa dadkaan warka hayna masaakiinta ah ee iyagu maqlay oo wadaad khamiis buu xidhnaa iyo garh buu la baxay waxaas. Qofka waa inaad ogaataa afkaartiisa. Ninkan afkaartu aaminsay waxa weeye waa madaahibu takfiir, madhabka takfiiriyadu la dhaha uu aaminsay, waayo wuxuu gaalaysiiyey Soomaali oo dhan, calankii wuu ku daray, calankay caabudaan buu yidhi. Horta saas eeg, yacni ninkani madhabku haystaa waa madhabu takfiir, waa kuwa wax gaalaysiiya. Haddaad tallaabo qaadaba kuodhanaya gaal baati. Markaa ninka noocaasa haddaad garab istaagto, Soomaaliya, ninka noocaasa haddaad ka fogaan weydaan, fajtanibuuh, haddaad ka fogaan weydaan takfiiriga dadka laayey oo aad u sacabtuntaan oo tirahdaan waa laga gardaran yahay iyo waa caynkan, uu jaanis iska helo, waa markuu dee markaa magaranaysaay adiga ku qarxinayo, adiga ku qarxin doono.
Ayagaasna waa ku tagayan maalinba midaa lala baxaya ilaa waddankiina marka ugu dambaysa wixii raba laga samaysto. So waxaad samaysaan hadda, please share this video, dadka kale share kare aan wada marka.
Waddanka maxaad ka tiri? Waddanku noogu barraxsanay Tug tug dhalay baa.
Waxaan rabaa inaan idin sheego qiso kaleeto oo aniga shakhsiyan ugu saabsan, taariikhda ku saabsan. Aniga saad ogtihiin baa hore aan kuu sheegay, jaamacado badan oo Maraykan ku jira aan soo dhigtay, oo bannaankana waa soo dhigtay.
Inaad wax dishay jaamacadda dilkaa ka soo bax.
Sanadkii $230,000 waxbarashada lagu bixinay.
Ya.
Waxay ugu talagaleen in ay iga dhigtaan their man, ninkii macnaha ayaga shaqadooda u qabanaya.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, bal dhegeysta beenta, horta dhegeysta. Wuxuu yidhi jaamacado badan baan ka soo baxay, waan gartay. Waxa kale uu yidhi, ma garanaysaay, 230,000 ayaa laigu bixinaya jaamacaddeeda.
Markaan joogo Spain, Madrid, waxaa ii yimid niman u shaqeeya dowladda Soomaaliya.
Spain iyo Madrid baan joogay.
Oo ka tirsan.
Jaamacad intaa lagu dhigtaa ma jirta, waa beetisa.
Waxaan rabnaa
Jaamacadda ugu qaalisan iminka wuxuu 230,000 baa ayaa jaamacadda lagu dhigay, soo ma? Jaamacadda ugu qaalisan ee caalamka ku taalla, waxay doonta xataa medicine hadday noqoto, ma gaadho 7,000 iyo 8,000 ma gaadho jaamacadda ugu qaalisan. Weliba isagu Spain buu sheegaya, waddanka Spain la dhahdo jaamacadahooda. Bal iminka Google gareeyo eega, 230 baa laigu bixinayay milyan ayaa jaamacaddeeda lagu bixinayay. Bal warbeenta intaa leeg eega. Jaamacadoo dhan, xataa dhakhtarnimada iyo engineeringka ugu qaalisan, Labadaa faculty baa ugu qaalisan. Bal waxaad iminka gelaysaa University of Madrid, jaamacadda Madrid ee magarasa ee waddanka Spain ku taalla, facultyga magarasa medicinku ama dhakhtarnimadu, tuitionkeedu, tuitionku feegu waa imisa ama imisaa lagu dhigtaa jaamacadda? Semester semester baa loo xisaabiya. Laakiin dadku uu sheekeynaya waa dadka jahalada ah. Wuxuu haystaa ninkani inuu ciyaal u sheekeynayo. Jaamacadda Madrid tuitionka iyo lacagta lagu dhigto iminkaan idiin geli karaaba, halka dadka tusi karaaba, soo mad garan. Laakiin dadka markuu u sheekeynayo, isagu lama hadlayo dadka aqoonta le iyo dadka magarasa culammada lama hadlaye, dadka cawaanta ee cid walba iska raacda. Ya 40,000 xataa ma gaadho, 40,000 ma gaadho. Dee wuxuu yidhi mataqaana 230 milyan buu yidhi. Ya waa beenaale kadaaba oo weliba sindiiqiya oo isqarxinaya oo takfiiri weyn kare. Jaamacad intaa lagu dhigtaa ma jirto caalamka. Qofka caamadaha xataa garanaya. Ku soco, aan dhegeysana, suga.
Anaga nala shaqayso. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi, nimayahow, ma xuma inaan nala shaqeeyo, laakiin shaqadaan idiin qabanayo sahay.
Cid walba waan la shaqeynaya, waa sheekada, waa beenta meel.
Aad qabato shaqo ama aad u shaqayso.
Hore wuxuu yidhi 2 milyan baan diiday, dad baa yidhi la shaqeey. Waxa weeye waa nin isariinaya kan, dhegeysta.
In aad runtii samayso in aad la dagaalanto argagixisada.
Caanimu raadinaya.
Ani waxaan ku idhi, nimayahow, dhegeysta, argagixiso oo la dagaal.
Waa ninkan weligii waxba mu baran dee, wallahi na weligii baxan.
Ayaa jira aan rabin meeshaan.
Dugsi saraan xataa ka bixin.
Xaqiiqa. Waxaan ma rabo argagixiso, dagaal iyo waxaas kuma jiraani, shaqo kale ii dirsada. Waxaa la yidhi, adiga doqon maa taha la yidhi. 230,000 sanad kasta kugu baxda waxbarashadaada.
230.
230-kii kun waxaan sii saarna 100,000 oo
Niyo beenta, niyo noocaa loo soo fadhiisanaya.
Ma waxaan u malaysaa la yidhi waxbarashadaas ilmaheena xataa ma helaan.
Naga weji adag.
Ninkii ila fadhiya wuxuu yidhi, aniga wiilkayga xataa ma helin uu yidhi waxbarashadaada yeeshay. How do you think inaan just tell you go, inaa iska baxaysid oo faraha kaa qaadano, shaqa caadi qabsanaysid, mise waxaan ku barnaa rabtaa waddankaaga inaad
230,000 oo dollar, waan gartay. Master laf weji laf.
Arrinta si kasta ahaatee, Waxaa u dambeeyey in la xiro, dambiye la ii sameeyo, xabsi laygu tuuro. Xabsiga la geliyey waxaa la dhihi jiray incommunicado, shaqsi bini aadana oo
Arma tukado salaada laga yaaba, maxaa inuu tukan baa laga yaaba.
Bis.
Tuug ninkan.
Muddaan halkaas ku jiray, jirdilaa laygu sameeyey, waa laysoo garaacay, farahayga qaaraa jaban, qaarkii waxaa laga yaabaa markaan saas iraahdo aragtaan fartaan iyo farahan iyo feeraha iyo waxaasna waa jaban yihiin. Gudaha xabsiga dilka dhexdiisa oo ahayd inaan
Waxa lagugu dila aad qabtaa. May baasabor Soomaali buu sitaa maaha, xataa Kenya waa loo diiday, Maraykan ma haysto xataa.
17 qof aan ku galnay meeshaas. Maanta laba ka nool, aniga iyo nin Yamaniyaa ka nool. So micnaha taas aad ka fahmaysaan wuxuu yahay.
Ninkaa ma arkaysaan? Hadduu run sheegayo, qof Soomaali uu noo sheegi lahaa. Dadkii Soomaalida ee meesha jooga xataa ee garanaya way wada dhinteen miya? Yamani buu ayuu u qabsanaya markhaati Yamani.
Shakhsi lagu Dhimasho.
Yana dhinto uu qabsanaya. Beenaale.
Because ja dhimasho
Wuu qoslaya, wallahi markuu sheegay wuu qoslaya Haye, uu qoslay.
laakiin midabkeedaan soo arkay. Ma cabsiina. Markii dambena waxaan heshiis ku gaarnay, Ilaahayaa ii sahla taas, hay-ad la yidhahdo CAIR Maraykan ka jirto oo u dooda xuquuqda Islaamka ayaa ii dooday biidni Illah. Hay-addii markii banaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan Soomaaliya lagu celiyo, 10 sano aanan waxba qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin.
Waa sheekaana weligay maqan.
Inaan waxna qorin, waxna akrin,
Nin lagu xukumay 10 sano waxba aqoon waxna hayso.
2022-da.
Haye.
Waxay kaloo go'aansadeen marka Soomaaliya la keeno, maadaama ay ka fududahay in Maraykan lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo, ay u fududahay ayaga in Soomaaliya lagu dilo.
Waa gartay.
Maalinta la i keenay Soomaaliya, Muqdisho, anigoo qoorta silsilada igu jiraan, gacmaha dhan kulligay wada bir ah, waxaa taagnaa rag gaala oo Maraykan oo caddaanaa taagnaa meesha.
Waa gartay. Soomaali maad arag?
Waxaa taagnaa niman askaro Soomaaliya iyo Gaafo nin la yidhaahdo oo immigrationka haystay.
Waa ninkii Murursada Gaafo. Haye.
Arrintaasi waxaa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo, la rabana in la dilo, because qidada waa ogeyn, lawyerkayga ay sheegay.
Haye.
Waxaa meesha soo galay airportka dhexdiisa, Allah u naxariistee, Nabadoon Axmed Diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga, walaalkay, ehelkayga kaleeto. Waa la isku qabsaday ninka annagaa wadana iyo annagaa wadanayna, in la jiijiiday noqotay. Ugu dambayntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo i wadaan.
Haye, maxaa Dembigu uu qirtay ma arkaysaa?
Ayaan beri ku noqday. Alxamdulilah, ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay. Micnaha taas marka kale aan kusii daraya wuxuu yahay, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ii qoray inaan dhinto, waa dhima laha. Haddana marka Allah ii qoran dhimanaya, laakiin muhimka
Taa waa la ogyahay, ka bax waxaas, waxaa ka bax.
Si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo Hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah, anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aa la yidhahdo.
Ilaahay baa wax dilaa, qof walba ogyahay.
Haddaan noolahay, haddaan dhintana, dad kaleeto Islaam oo fara badana jiro soo baxaya.
Haye.
Taas walal kama qabo.
Al-Shabaab kanaa ka daran wallahi.
Waxaan marka rabaa inaan ii sheego. Aniga contractigiyaan Maraykanka la gola ahayd inaan 10 sano inaan hadlin waa jebiyey. Waxaan u jebiyey because of waddankayga dhibaatada haysata. Waa dooro karay naftay.
Waxyaabaha horta nacasnimada ee dee axmaqnimada inaad dhegeysato maaha, beenta inaad dhegeysato maaha, haddii kale run baad moodeysaa. Waxaanu ninkan inoo sheegay inuu Maraykanku contract kula galay. Contract waxaa la dhahdaa laba dhinac buu ka koobay, laba qof baa contract wada galaa. Contract waxaan ku galnay buu ku leeyahy inaanan 10 sano waxna qorin hadalna. Maraykan iska daa ragga waaweyn ee dee magaranaysaayay argagixisada ee khatarta. Ninkan horta waxa weeye waxba maaha, laa shay, waxba maaha. Maraykan qof ma odhanayaan 10 sannaha hadlin. Yacni hadalkaagu muxuu value keenaya, muxuu ka samayn karaa haddaad hadasho? Wuxuu naga dhaadhicinaya ku leeyahay ballan Maraykanku ballanta noocaas ma galaan. Waa beentii. Qofka dambiiluhu ninkan uu ahaa Maraykan xabsi buu ku xidhnaa, jeel baa magaranaysaay katiinada lagu xidhay. Intaas waa runtiisa inuu xidhnaay oo jeel lagu cadaabay oo magaranaysa argagixis ahaana loo ogaaday oo Maraykan laftiisa ilaan hay'ad Interpol la baa jirta. Ninkan warbixintiisa Maraykan baa loo gudbiyey, waa la qabto, waa la xidhay. Maxaa Soomaalidii kale? Qof Soomaaliya xataa ma sheegaya. Wuxuu ku leeyahay qof Yamaniya, qof Yamaniya, Yamaniya maxaanu ka garan anagu? Qof Soomaaliya xataa ma soo qaadayo. Gaaf oo quru ka sheegay oo taliyihii laanta socdaalka immigrationka Soomaaliya ah oo nin Murursada ah, ninkaasoo quru inoo sheegay. Waxa kaloo dhan waxa weeye waa qof halkaa marayay, waa Yamani, waa nin caddaana, waxaas weyn sheekadiisu. Marka Maraykanku contractga adiga ay kula geli karaan muxuu yahay? Adigu maxaa tahay? Ma waxaa tahay magaranaysaayey, ma waxaa tahay madaxweynaha Turkiya tahay? Ma Rayb ma Erdogan baa tahay? Ninkani ma Erdogan buu isu malaynaya? Maraykan baa 10 sana aniga igula contract igula galay inaan hadlin. Oo haddaad hadashay maxaad soo kordhinaysaa? Cidba kuma taqaanay. Waxbaan magaranaysaa qoraalkaa lai diiday. Waa nin waalan oo maskaxda ka jira weyne kale, waana takfiiri isqarxiya, waana nooca isqarxiya weyn. Wallahi billahi watallahi shaki inaanu lahayn, macaa laga shaki maayo. Soomaaliya markii la keenay wuxuu caddaystay in markiiba magaranaysa madaarka laygu soo galo, dembiye laygu ogey. Marka waxay noo cad Soomaaliya ninkani inuu Al-Shabaab ahaa, dadkaa uu laayeyna loo haystay. Maxaa Soomaaliya uga baqanay? Ila Soomaaliya hadduu Soomaali yahay uu ku noolaan lahaa, kuma noolaan karo. Ninkan dad buu laayey, madaarka laygu soo galay, waxaasoo dhanna waa run. Laakiin Maraykan baa heshiis aan kula galay 10 sanna inaana hadalin. Carruurta u sheeg, carruurta u sheeg.
Iyo ilmahayga iyo reerahayga quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan qabo waa dooro kare, laakiin waxaan ka doortay marka arka dhibaatada waddankayga uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay iyo gumaysiga nasaare si lagu qolo wixiina aan aqaano.
Dhegeysta. Xaas horaad lahayd. Haye.
Mas-uuliyadda ay saaran. Mas-uuliyadda saarana waxay tahay in aan u istaago shacabka Soomaaliyeed iyo waddankayga iyo diinteeda oon jeclahay oo aan diidoon xabsi ugu jiray almost 4 sano Maraykanka incommunicado oo laygu dilay oo laygu jir dilay.
Mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyad baa saaran kuna.
Maantay anoo banaanka jooga inaan ka aamuso waa habeenka xalawtiga mana samaynayo. Waxaan leeyahay marka nimanka BBC du contractiga soo wariyaalka ah oo la yidhi ninkaan hala cambaaro, la yidhahdo wariyaal waay, because wariyaalka waxaa kaloo loo leeyahay macnaha in layga maro dhinacii warbaahintii oo warbaahintii oo haddii warbaahintii loo sheego la yidhahdo ninkaan daduu soo dilay, wariyaal weliba soo dilay, dad kaluu soo dilay, haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa Soomaaliya 1991.
Idaacadda BBC arrinteeda dee iyagaa ka jawaabi doona, anugu daafahayeen uma yihi. Laakiin horta ninkan warkiisa waxaa inoo soo gudbiyey wariyaal Soomaaliya jooga ayaa soo sheegay. BBC ka horba waxaa warkan soo gudbiyey wariyaasha Muqdisho ka shaqeeya, sida ninka la dhaha Cabdicasiis Africa, magaranaysa barnaamijkii Gungaadh, barnaamijkii Gungaadh la odhan jiray, Al-Shabaabta lagu wareysan jiray lahaa. Cabdicasiis African waan garanayaa oo safaaradda soo Suudaan buu marna ugu yimid. Waana dawariye magaranaysa telefishinka qaranka Soomaaliya ka shaqeeya. Ninkaas iyo rag kaloo badan oo magaranaysa wariyaal waaweyna oo Muqdisho jooga ayaa ninkan si fiican u garanaya. BBC na mabay soo sheegin, raggaasa warka soo sheegay. Wataakuna waa la idhaha ninkan. Magacaagii baad bedeshay. Maxaad magacaagii u bedeshay haddaad tahay qof caadiya? Magacaagii baad bedeshay, Sufyaan iminkaad la baxday. 100 magac Ilaahay maad la baxday. Haddaad doonto Muscabna la bax, haddaad doontona Zubayr la bax, haddaad doonto waxaad la baxdaa magaranaysaa Abu Mansuur la bax. Magacaagii baad bedeshay, identitygaagii baad bedeshay, baasaboorku haystaa waa Soomaali. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka dhisan waxaan leeyahay waxaanoo kale inuu sii hadla maahae, baasaboorkana ka qaada. Baasaboor Soomaaliya suu haysan karaa nin liiska argagixisada ku jira, liis argagixisada nin ku jira oo Maraykan magaranaysaa soo mustaafiriyey? Maraykan sharci kuma lahayn, waa laga soo qaaday sharciga wuu lahaa, waa laga soo qaaday, waa lagu soo jirdilay, waa lasoo tuuray, Soomaaliya loo tuuray. Maraykanna kuma soo noqon karo, Yurubna ma soo geli karo.
Xataa baasaboorka Kenya ma qaadan karo, kibandaan u qaadan karin. Baasaboor Soomaali buu haystaa. Waxa weeye cidda u samaysana waa la iska garanaya. Qaybta migrationku qofka argagixisada dadka soo laayay waa inaanay baasaboor samayn. Annagu markaan safaaradda Suudan joogi jirnay, qof waloo liiska argagixisada ku jira looma samayn jirin. Xataa online, haddii online kusoo dalbado, uu yidhaahdo intuu sawirada soo diro, uu yidhaahdo, magaranaysaa, dhaatada iga qaado oo magaranaysaa sawirka iyo waxaas sawirka ku qaado, farahana low dhah, oo looma samayn jirin. Waa la joojiyay wixii online ah. Baasaboor online lagu sameeya Soomaaliya ma jiro imika. Qofku waa inaad tagtaa xarunta migrationka, waa inaad tagtaa. Laakiin ninkani wuxuu u sheekeynayaa ciyaal iyo carruur iyo dumar masaakiina ayuu iskaga dhigaya wax kale. Waxa weeye ninkan baasaboorka ciddii siisay safaaradda Nairobi waa in la dabagalaa. Ninkani waa dambiilo weyn weyn, dambiilo weyn weyn. Kolba meel isku qaadaya ile reer hebel baa BBC baa sheegtay, hebel baa sheegay. War Soomaaliya o dhan baa ku garanaysa.
Waa la soo dilaayay, dhib ma laha.
Ninka baasaboorka waa in laga qaadaa, waa in magaranaysaa laga soo tarxiilaa, Muqdisho waa in lagu wareejiya.
Wariyu dilay, macnaha nimankii dadkii kaloo wari. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya la wadaago. Waxaan ka codsanaa dhammaantiin inta ku jirtahay qof walbaa sii share gareeyo si messagekan uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliya, because arrintaani waa diini ah, waa arrin loo baahan yahay in loo istaago.
Caanimu raadinaya.
Haddii maanta anigu aan dhibaato isoo gaarto ama because of arrintan laygu dilo ama dhibaato kale igu timaado, dee waxay noqonaysaa haddii aa la yidhaahdo qof walbaaba maalintiisa meeshiisa in loogu yimaado lagu helo. Haddaan laakiin isgarabsano, haddaan isgarab istaagno,